Gabadh ama haweeney ayaa 3 habeen iyo 3 maalmood ayaana waxba cunin oo waxba cabin, aniga dee sida lay sheegay. Dabeetana waa laygu yidhi oo kaalay qur-aan ku akhri baa laygu yidhi. Waan ku akhriyo, markii qur-aankii aan ku akhriyay ayuunbay tihi cuntaha laysiiyo. Carradeennii niman baa yimi oo caadi iska dhigaya oo carruur waxbarayo, haddana ciilku saameeyey, oo ciddii iyaga dhaaftay caadil u nicmeeyo, colaad kala hortegayo, dushana caadi laga moodo, oo ciddan warkood hayn Cabdi culimo moodeyso.
Maasha Allah.
Waxaa kaloo jirtay beri guri isagana nalaga codsaday inaan qur-aan ku akhrino. Guriga waxay dhaheen bakti ayaa lasoo dhigaa mar kasta, cid baktigaa soo dhigtana la garan maayo, waanu xidhan yahay gurigii, haddana bakti unbaa lagu arki jiray qolaalka oo kaliyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaashidaanu jecelnahayow, ku soo dhowaada qeybteennii labaad ee barnaamijkii xiisaha lahaa ee uu martida noogu ahaa Sheekh Rashiid Ismaaciil Daahir, oo sidoo kalena loo garan ogyahay Abu Cabaas Al Faradi. Daawadayaal, sidan hore uga soo sheekaynay, Sheekh Abu Cabaas waxa uu gaar u leeyahay sifooyin fara badan oo markaasi uu isagu isku arkay, sidoo kalena dadyagu ay isku arkeen, sida in marar fara badan la arkay ducadiisii, sidoo kale waxyaabo kala duwan uu isagu kusoo qaatay nolosha, sida inuu isagu waayihiisii nolosha uu soo ahaa shaksi derbijiif oo nolosha kelinimada loo yaqaano homelesska ama derbijiifnimada uu kusoo qaatay suuqyada magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo sidoo kale Berbera, mararka qaarna xataa uu gaari jiray Boosaaso ilaa Jabuuti. Waxaynu soo marnay maraaxilkii kala duwanaa iyo sidii uu qur-aanka u bartay. Waxaynu soo sheegnay in cilmiga dhaxalka uu takhasus u leeyahay, inuu soo bartay, weliba isagaan cidi aanay barin, isagu si iskii isu bartay. Sidoo kale waxaynu uu sheikhu ka soo sheekay in masalooyin uu ku adkaaday in uu ducaystay, oo markii uu ducaystay kadib subaxiina uu la soo toosay isagoo garanaya oo Ilaahay uu u fududeeyey. Sheekh Abu Cabaas, soo dhawow, kusoo dhawow qeybteena labaad ee barnaamijkeeni.
Waan dhowahay walaal, aad baad u mahadsan tahay walaalkay Maxamed Andar.
De waxaynu kasoo sheekeynay cilmigii faraa'idka oo qeybteeni u dambeysay aynu kusoo qaadanay. Waxaa jirta qur-aanka kariimka ah inaad xisaabaad u dejisay. Maxay tahay xisaabtaasi?
Waad mahadsan tahay walaal. Kolley way jirtaa xisaabaad aan u dejiyey qur-aanka kariimka ah, safxadihiisa ama beyjajkiisa ama bogagiisa, hadba kay dadku u yaqaanaan lagu soo saari karo. Xisaabaadka haddaynu wax yar faahfaahino, in yar baynu faahfaahin lahayn.
Faahfaahin, maadigaa alifay oo sameeyey mise cidba kaa caawisay?
May, kolley cid iga caawisay ma xusuusni. Alle subxaanahu watacaala ayuunbaa igu ii fudaydiyey markii aan ka fekeray, oo sababtuna waxay ahayd inaan aanu beriisa aragnay ayaa nagu yidhi macalinkayaga haddii su-aal la weydiiyo lagu yidhaaha safxaddaas sheeg qur-aanka kariimkaa ka mid a ama bejkaa sheeg, wuu sheegaya tiradiisa haddii loo sheego halka uu ka bilaabmaya, yacni boggaasi. Dabeetana aniguna waxaan idhi ilow iyo ilowba waa inaan soo saaro, sidan ku soo saaroba. Dabeeta waan ka fikiro, dhowr jeer ayaan eegay, bal sidaa ku day, bal sidaa ku day, adigu aakhirkii xisaab saxa ayaa ii soo baxday oo lagu soo saari karo bejajka ama safxadaha.
Waay, bal noo faahfaahay, maxay tahay xisaabtani?
Xisaabtaasi walaal waxa ay tahay, haddii laba god lagu weydiiyo xisaab laba goda waa tobnaad ilaa iyo 100 inta laga gaadhayo, adigu 10 ilaa 99 ayaa looga jeedaa laba gode. Haddii lagu weydiiyo amaba saddex god lagu weydiiyo 100 iyo wixii ka siyaadsana oo lagu yidhaahdo safxadda intaa iyo intaa sheeg, ugu horeyn horta tirada midigta ugu xigta ayaad meel dhiganaysaa. Midigta tirada ugu xigta meel baad dhiganaysaa. Hadhow baynu tusaalayaalo soo qaadan doonaa insha Allah. Tiradaa markaad meel dhigatid, ta soo hadhay ayaad eegaysaa ma kisiba mise waa dhaban. Kisina waxaynu ka wadnaa, dadka qaar inaanay fahmin baa laga yaabaa, waa tirada aan laba u qaybsamin. Dhabanna waxaa laga wadaa ta laba u qaybsantaa. Kadib waxaad samaynaysaa wixii kuu soo baxa, hadday kisi tahay labo ilaan uma qaybsantay, hal baad ku daraysaa. Markaad hal ku dartid, wixii ay noqoto ayaad laba u qaybinaysaa. Kadib waxaa soo baxa waa juska tiradiisii, juskaasaa kuu soo baxaya, waana xisbigii dambe, maadaama oo aanay laba u qaybsamin tiradii markii kuu soo baxday.
Hadday Kinsi noqoto, jiska uu yahay waa xisbiga dambe.
Haa.
Hadday dhaba noqotona waa xisbiga Waay, tusaalayaal.
xisbiga hore. Haddii ay dhaban noqotaa inoo hadhay tiradu, haddii ay kisi aanay ahayn inoo soo hadhay, markaynu mid midigta dhigano inta kale soo hadhay, haddii ay tahay Dhaban oo yacni ay laba u qaybsanto waxaa lagu darayaa laba kale, iyada hal laguma daraya, labaa lagu daraya. Laba marka loo geeyo lagu daro wixii soo baxa ayaad laba u qaybinaysaa, markaasuu jiskii kuu soo baxaya iyo xisbiga uu yahayna dee ka horeynu ku tilmaanay.
Way Sheekh Abu Cabaasow, haddii imikaba kulli daawadayaal fara badan bayna daawanaya, waxaa laga yaabaa inaanay fahmin. Si ay u fahmaan, haddii aan su-aala kaa weydiiyo, tusaale ahaan aan ku weydiiyo, Qur-aanka Kariimka horta wuxuu ka kooban yahay waa 6236 aayadood buu ka kooban yahay. Sidoo kale 604 page buu ka kooban yahay. Intaasi haddii aan ku weydiiyo, tusaale ahaan pageka aan ku dhahdo halkuu ka bilaabmaya, pageka 201 ba haddaan ku dhahdo, ma soo saari karaysaa? Xisaabtaad ma ku saari karaysaa?
Haa, laba
Waxaan ku weydiinayaa pageka 201 suuraddu ku jiro, jiskuu yahay, xisbiguu ka tirsan yahay iyo weliba pagekaasi aayadda uu ka bilaabmaya. Intaa ma ku saari karaysaa xisaabta?
Kolley aayaadka xisaab iyaga laguma soo saaro, laakiin waynu soo saaraynaa. Waxaad odhanaysaa 201, maxaa koonaha ugu xiga? Waxaa ugu xiga hal.
Waay, 20 baa soo hadhay.
20 baa soo hadhay. 20 laba ma u qaybsantaa mise uma qaybsanto?
Waa dhaban oo
Waa dhaban oo way u qaybsantaa. Laba kale ku dar, waa 22.
Waay.
22 ayaad laba u qaybinaysaa.
Waay.
Markaad laba u qaybisid waa 11. 22 marka laba loo qaybiyo waa 11 ama 11.
Waay.
11 waa jiskii 11aad. Hase ahaatee mid ogow, jis kastaa wuxuu ka bilaabmadaa meel laba ayaa koonaha midigta ugu xigta markuu bilaabmayo. Tiradii aynu meesha dhiganayna hal bay ahayd oo laba may gaadhsiisnayn. Hadday hal iyo zero ay tahay, dib ayaa loo yar baxayaa. Kadibna jiskaasi waa kii ahaa yactadiruuna ilaykum, suuratu Tawba, waa kii halkaa ka bilaabi jiray.
jiska 11aad.
Haa, yactadiruuna ilaykum idaa rajactum ilayhim, halkaasuu ka bilaabmi jiray. Markaa wuxuu noqonayaa safxaddaa ta kale kasii horeysa, safxaddaas ta ka horeysa oo ka bilaabmaysa raduu bian yakunuu maca alkhawaalif, suuratu Tawba aayadda ka bilaabmaysa raduu bian yakunuu maca alkhawaalif ayaa ay noqonaysaa safxadda 201.
Ayay noqonaysaa.
Meelahaas ayay noqonaysaa.
Waayahay.
Waana kolley aayadduna adigu meelaha dhowr iyo siddeetan way gaadhaysaa, aayadda dhowr iyo siddeetanaad meelahaas.
Ee suuradda Suuratu Tooba.
Ah.
Waay.
Ilaa 85 baan adigu ku qiyaasi lahaa, kolley ma xifdisani xagga aayaadka.
Waay, mid kale hada aan ku weydiiyo, 201 baan ku weydiiyo, soo maha?
Haa.
Pageka 406 aayaadka Qur-aanka suuradee buu ku jiraa, jiskee buu Noqonayaa?
noqonaya?
Sidoo kale bogee buu ka bilaabmayaa? Bogaas suuradee buu ka bilaabmaya? Bal intaa.
406 baa tidhi.
Ha.
406. Waxa aad samaynaysaa 406, horta lix baa koonaha ugu xigta.
Waay.
Lixdaa meel baad inoo dhigaysaa, waad inoo xafidaysaa.
Waay, afar waxay noo soo Waay.
40 ayaa soo hadhay.
Waay.
40-kaa soo hadhay laba miyay u qaybsantaa mise uma qaybsanto? Way u qaybsantaa.
Waay.
Laba kale inoogu dar, waa 42.
Waay.
42 laba u qaybi waa 21.
Waay.
Waa jiskii 21aad ayuu noqonayaa.
Waay. Waay.
Waana xisbigiisii hore, maadaama oo laba ay u qaybsantay tiradii inoo soo hadhay.
Waa xisbiga hore weeyaan.
Haa, jiska 21aad xisbigiisa Hore ayuu noqonayaa.
Waay. Hore.
Marka jiska 21aad waxaan safxaddii lix baynu haddaba soo saaraynaa halka ay ka tahay.
Waay.
Walaa tujaadilu ayuu ka bilaabi jiray jiska 21aad. Marka walaa tujaadilu labaad odhanaysa, lix baa hadda meeshii inoo taalle, ma garan.
Oo Suuratu
Alcankabuut.
Waay.
Walaa tujaadilu labaad odhanaysaa.
Suuratu
Bogga ku xigay bogga ku xiga ee yastacjiluuna ka bilaabmi jiray, isagana waxaad dhahaysaa saddex ayaad dhahaysaa. Wamaa haadihi alxayaatu dunya afar baad odhanaysaa. Shanna waxaad dhahaysaa yaclamuuna, wacdallaahi baan leeyahay, cafwan, wacdallaahi laa yukhlifu allahu wacdah. Lixna waxaad dhahaysaa bogga ka bilaabmaya waama aladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina, suurat Ruum safxadeeda labaad ayuu noqonayaa. Marka haafka yar laga tago, safxadeeda labaad ayuu noqonayaa 106, 406 baan leeyahay.
Suuratu Ruum. Cankabuut mise Ruum?
Ruum ayuu noqonaya. Cankabuut waa halkuu jisku ka bilaabmaya walaa tujaadilu ayaan soo tirinayno, labaynu nidhi.
Bogga ku xigana 3 baynu nidhi, ka ku xigana 4 baynu nidhi, ka ku xigana 5, kaa ku xiga oo noqonaya wa ama aladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ayuu noqonayaa oo Suuratu Ruum boggeeda labaad ah.
Suuratu oo suuratu Ruum ah. Waad mahadsantahay sheekh, Allah yabaarak. Weli xisaabtan waad saa isuu geysay, ma khaldantay?
Kolley xisaabtaas ma xusuusni iyadoo qaldantay. Dee anigu mararka qaar meel kale aanu yar kaco way ka dhici kartaa, laakiin qaacidadu way saxsanta, way fadhidaa.
Waay, qur-aankii kariimka mobilkaygu igu jiraa, mobilkaygan baan markan ka soo saari doonaa. Waxaan ku weydiinayaa bogga 582.
582.
Haa.
Labada halkaa inoo dhig.
Waay, waxaa inoo soo hadhay 58.
Waxaa soo hadhay 58 ama 58.
Waay.
58 laba way u qaybsantaa.
Waay.
Laba kale inoogu dar, waa 60.
Waay.
60 laba u qaybi waa 30.
Waay.
Waa juskii 30aad, waana xisbigiisa hore.
Haye. Waay.
Jus kastaana meel laba ayaa koonaha midigta ugu xigta sidaynu sheegnay, ama xisbi kasta in yarin yaroo shaadowda mooyaane.
Waay.
Marka jiska 30aad halka uu ka bilaabmada ayuu noqonaya cama yatasaa'aluun.
Maasha Allah, waad garatay anigoo weliba sidaasi u eegaya. Balse ay dadku inoo fahmaan, haddana aayad mid kalean kaa ku weydiin doona, anigoo weliba qur-aankii kariimka gacantayda midig ku haya, aan yidhahdo gacantayda ku haya oo saa u rogrogaya. 539 baan ku weydiinaya.
539.
Ha, 539.
Sagaalka halkaa inoo dhig.
Waay, 539, sagaalkii baan kaa dhigay.
Haa, 53 laba uma qaybsantay, hal ku dar.
53 baa soo hadhay. Waay, 54 bano.
54 laba u qaybi waa 27.
Haye. Waay, 27. Haye.
Waa juska 27aad.
Juska 27.
27.
Waay.
Waana xisbigiisa dambe, waana xisbigiisa dambe.
Maxaad ku garanaysaa inuu xisbiga dambe yahay?
Waa ti laba u qaybsami weyday tiradaynu haysanay.
Waay.
Dabeetana xisbigiisa dambe waa kii ka bilaabmi jiray juska 27aad. Xisbigiisa dambe wuxuu ka bilaabmi jiray safxadda rabulmashriqayn wa rabulmaqribeyn marka labadii lagu socdo. Marka waxaad odhanaysaa 2, 3, sagaalkii baynu doonaynaa inaynu gaadhno. Waxaad odhanaysaa 2 dhe, kaasna 3, kaa kalena 4, idaa waqaca bogaa yatuufu calayhim 5, 6, 7, 8, 9. Wuxuu noqonaya suurat Alxadiid, yowma tara almu'miniina waalmu'minaat,
Yowma tara almu'miniina waalmu'minaati. Maasha Allah, waad garatay. Waa suurat Alxadiid, weliba boggaa ka bilaabmaya.
boggeeda labaad. Haa, yowma tara almu'miniin.
Xisaabtan intay kuu qaadatay inaad sidaa u fadhiisiiso?
Ilaa bil meelahaas ayay igu qaadatay.
Bil bay kuu qaadatay.
Haa, kolba aan si uga fikiray.
Ma isku dayday inaad dadka bartood u faa'iideyso cilmigan, maadaama cilmi cajiiba uu yahay?
Kolley waa cilmi yaroo iska fudud oo dee qaacidadaasuma qofka la siinayaa. Kolley dhowr qof aan u sheegay way jiraan, oo dee ciddii weydiisaan waan u sheegaa, kama hagrado.
Waay, Sheekh Cabaas, inta haddaynu kaga nimaadno xisaabta cajiibka ee qur-aanka aad ku sida adigu sida shaksiga maankaaga uga aliftay, sidan horu uga soo hadalnay ducooyinkaaga mararka qaarkood waa la arkay, sidan dadyow kale ka maqlay, sida adigu aan kaa maqlayba. Ma jiraan cid aad qur-aan ku akhriday ama meel aad ku akhriday ama duca aad ducaysay oo falcelin wanaagsan ay ka soo noqotay?
Bismillaah. Kolley walaal, Ilaahay subxaanahu watacaala isagunbaa uga ciduu wax ka aqbalayo. Kolley dad badan oo walaalahayo iga soo ducaystay way jireen oo igu yidhi noo soo ducee, kadibna igu yidhi sidii aad noogu ducaysay ayaa noqotay, igu yidhi way jiraan.
Waay.
Dad badan oo kolley xagga aad sheegtay qur-aanka oo kaliyana iga codsaday way jiraan inaan ku akhriyo, oo dad adigu xagga dibadahoo kaliya iga soo codsaday way jireen oo igu yidhi nagu akhri qur-aan. Hase ahaatee waxaan ku idhi yaan halkan laydinku bahdilin oo laydinku harawsanaya, halkan qur-aan laydinkagama akhriyi karo, waayo tufkiiba idinma soo gaadhaye, codkaasuma dee maqlaysaan.
Waay. Waay.
Aniguna lacag xaaraana dooni maayo oo idinkuma akhriyaya, qof caadiya u yeedha oo idin ag jooga oo de idinku akhriya, eeyan waxaan lacag laydinkaga guranayn.
Waay.
Adigu hadallo noocaasaan u sheegay.
Waay.
Laakiin dad adigu dalka gudihiisa oo iyaguna iga codsaday way jiraan, gaar ahaana Hargeysa iyo Burco.
Waay.
Burco kale waxaan xusuustaa qof baan xusuustaa beri ii yeedhay oo igu yidhi kaale qur-aan igu akhri. Qofkaasi uu xanuunsanayey, Dabeetana qur-aankii markii aan ku akhriyey dib xanuunkii isuguma arag, isagu siduu ii sheegay.
Waay.
Ilaahayna caafimaadkaa ugu wade. Isagoo keligii mu sheegine, ilmihiisuna xataa wuu ii sheegay, wuxuu igu yidhi sidii ayuu u caafimaad qabaa waalidkii.
Maasha Allah.
Waxaa kaloo jirtay beri guri isagana nalaga codsaday inaan qur-aan ku akhrino. Guriga waxay dhaheen bakti ayaa lasoo dhigaa mar kasta, cid baktigaa soo dhigtana la garan maayo, waanu xidhan yahay gurigii, haddana bakti unbaa lagu arki jiray qolalka oo kaliyo.
Guriga dhexdiisa lagu arki jiray baktiga?
Haa.
Waay.
Dabeetana qur-aan ayaan ku akhrinay, suuradda guryaha loogu talagala suuratulbaqara ayaan ku akhrinay. Siday dadkii guriga ka mas-uulkaa noo sheegeen, waxay dhaheen maalinkaa aad qur-aanka ku akhrideen dib looguma arag wixii. Maalin kale waxaan xusuustaa gabadh ama haweeney ayaa 3 habeen iyo 3 maalmood ayaana waxba cunin oo waxba cabin, aniga dee sida lay sheegay. Dabeetana waa laygu yidhi kaalay qur-aan ku akhri baa laygu yidhi, waan ku akhriyo. Markii qur-aankii aan ku akhriyay ayuunbay tiri cuntaha laysiiyo.
Marka qur-aankii ku dhamaysay bay cuntaha laysiiyo.
Kumaan dhammayn qur-aanka, laakiin xoogaa dhowr suuradood iyo ayaan ku akhriyey.
Waay.
Iyo aayatul kursidoo kaliya ayaan ku akhriyey.
Markaasay tidhi
Markaasay hadashay oo ay tiri cuntaha laysiiyo, gabadhii aan 3 habeen iyo 3 cisho aan waxba cunin. Beri kale waxaan xusuustaa iyana sidaasi leeg qof ayaa ilaa 6 sano ayaa xanuun ayaa iska hahayey oo adigu sixir iyo wax noocaasa. Dabeetana maalin ayaan qur-aan ku akhrin aniga iyo qof kale, qofkii sidii ayuu ku caafimaaday, siduu isaguba noo sheegay, dib waxay ugumay soo noqon. Ilaahay caafimaadka ha ugu wade. Arrimahaas ayaan kolley xusuustaa.
Waayahay. Sheekh Abu Cabaas, dee waqtiyadii aada dhalinyarta ahayd, gaar ahaan waqtiyadii hore, waa ti gabya ayaa lagu odhan jiray, suugaan wadigii tirin jiray, suugaano kala duwan wadigii tirin jiray. Iminka suugaantii ma tirisaa mise waad iska daysay? Ama carabi ku tiri ama soomaaliba ku tiri, wax suugaanada iminka tirsaa ma jirto?
Horta kolley gabayada waxaa loo yaqaano amaba suugaanta, kolley beryihii hore dee waan tirtirin jiray sida aad sheegtay, hase ahaatee waxaa la yidhi waxaad daysaaba way ku daayaan. Kolley gabayaan tiri way jiraan, carabi iyo soomaaliba, oo inta badanna suugaanta dee cadho iyo waxyaalaha iyo farxad iyobaa kaa keenta. Kolley gabayo ay dee cadho iga keentay iyo gabayo aanay iga keeninba way jireen. Waxaan xusuustaa qof adigu walaalahayga muslimiinta ka mida ayaa igu yidhi gabay noo tiri carabi ah oo ku saabsan suuradaha qur-aanka oo kale iyo magacyadooda. Kadibna waan tiriyo, waan ka ajiibay walaalkaygaas igu codsaday gabaygaas, oo gabaygaasi carabi ayuu ahay, waxaanan u bixiyey Almanduumatu Alcimraaniya litartiibi suwari alqur'aaniya ayaan u bixiyey. Oo internetkana kolley waan dhigay, haddii saas oo kale lagu qoro waa laga heli karaa, oo dadka dee u baahan way ka heli karaan, inkastoo wax yaroo iska kooban tahay. Waxaa ka mid ahayd, haddaan wax yaroo kooban ka tiriyo: الحمد لله الذي قد جعل كلامه شريعة وفصلا، ثم الصلاة والسلام سرمدا على مورث القرآن أحمدا وآله وصحبه الأعلام قد نقلوا الدين بلا ملام. Adigu arrimahaas ayaa ka mid ahaa, kolley way dheertoo ma wada qaadi karne. Waxaan kaloo xusuustaa beri kale qaar adigu shiica aan wada doodnay oo aan WhatsAppka ka wada doodnay group ayaa gabay ayaan ku yidhi, intay markii qur-aankii adigu diidanay dee dafireen, ayaan gabay yaroo kooban kadibna WhatsAppka ugu duubay groupkii. Markaas ayay groupkiiba block iga saareen, ay iga xadfeen ama ay iga saareenba oo ay iga mamnuuceen.
Muxuu odhanaya gabaygaas?
Gabaygaasi wuxuu ahaa: qaraamidadu waa qaar ka mida qoomka shiicada eh, shaydaanna qooq buu ku riday qalbiyadoodiiye, qaran bay ismoodeen dad yaho qoomkan shiicaduye, qarnigeennan waxaa qaran ka dhigay qoom yuhuudeede, qur-aanka iyo sunnaha qaaliga ah way qaldahayaane, qanci mayso shiico qur-aan maba qadariyaane.
Maba qadariyaan.
Intaasaa ka mid ahay. Waxaan kaloo xusuustaa gabay kale beri oo aan isagana tiriyey, oo beri waxaa dhacday sidaan horeba usoo tilmaanay, aynu barnaamijkii hore kusoo tilmaanay, liisanka qadaaga ayaan qaatay. Kadibna liisanka qadaaga markaan qaatay, iclaanaad ayaan meelaha kusoo dhejiyay ama ogeysiisyo, ogeysiiskaasoo tilmaamaya ciddii doonaysa in dhaxal loo qaybiyo hala soo xidhiidha qaadi Abu Cabaas Alfaradi oo cilmiga dhaxalka aqoon sare u leh, ila nin aan afkii hadal habartiina wax ma siiseen. Markaas aan sidaasoo kale soo qoray ayaa waxaa kaloo dhacday, waxaa layga codsaday su-aalo ayay dad iga codsadeen oo igu yidhaah nooga jawaab cilmiga dhaxalka ku saabsan.
Oo masaajid ay adigu iga soo yar qoreen inaan uga jawaabo. Kadibna iclaan ayaa lasoo dhejiyay ama ogeysiis. Ogeysiiska waxaa ku qornaa af carabi ahaan marka la eego alfataawa asharciya fi lfaraa'id oo kale, ama faraa'idkaa lagaga fatwoonaya ayaa adigu ku qornayd. Dabeetana waxaa kaloo ku qornayd almufti nuqtatayn fowqa albacd alqaadi Abulcabaas Alfaradi. Af Soomaalina waxaa ku qornayd su-aalaha waxaa idinka jawaabi doona qaadi Abucabaas Alfaradi. Kadibna wadaado adigu aan isku xaafad ahayn ayaa arrintaas dee kasoo falceliyey oo yidhi, "Waar waxan maxaad kasoo qoraysaa? Waar waxan maad iska daysid?" ayay soo yidhaahdeen. Dabeet waan wada fadhiisanay. Waxaan ku yidhi, "Maxay idin yeelayaan magacyadan iyo waxaan?" Intay yidhaahdeen qaadi Alfaradi iyo Ashaacir iyo Almufti iyo waxaanaad sheegaysaa waa maxay bay yidhaahdeen.
Marka iyagu magacyadii diidanayeen, qaadigan iyo Alfaradi iyo
Dabeetana waxaan ku yidhi, "Bal ka warrama idinka, iminka su-aasha doontaan bal weydiiya, cilmiga faraa'idka miyaanan ka fatwoon karin baa ku idhi. Bal su-aasha doontaan weydiiya, waa anigaa idin hor fadhiye, cilmigaa dhaxalka ku saabsan." Dabeetana way ka cudur daarteen inay weydiiyaan. Su-aal kalen weydiiye, waxaan ku idhi, "Goorma ayaa qaadi la noqdaa?" Waxay yidhaahdeen, "Ma garanayno." Waxaan ku yidhi, "Haddaba anaa idiin sheegayay, dhegeysta." Dabeete waxay ku jawaabeen oo yidhaahdeen, "Waxba annagaa noo sheegin." Markaasaa ku yidhi, "Waayahay, bal su-aal kale aan idin weydiiye, maxay horta magacyadan idinka idin yeelayaan?" Dabeetana waxay yidhaahdeen oy ku jawaabeen, "Waxbana ma yeelayaana, dadka caamadahabaa yaaban oo leh waa maxayna ka yara fatwoonaya su-aalaha ka jawaabaya, yacni qof adigu dee la yaraysanayo, la yasayo oo beri dhowad cilmiga bilaabay, adigu hadallo noocaasa." Dabeetana waxaan ku yidhi, "Haddaba anigu joojin maayo, waan wadanaya arrintayda." Dabeete waxay yidhaahdeen, "Haddaba waay, haddaad nasteexadeedii naga diiday oo aad naga maqli weydood qaadan weyday, masaajid aanu mas-uul ka nahay adigoo wax ka dhigaya laguma arki karo, adigoo ogeysiis kusoo dhejinaya xataa laguma arki karo, adigoo ka kacaya dadka ka wacdinayana laguma arki karo."
Markaa masaajida fara badan bay gacanta ku hayaan.
Haa, dhowr masaajid bay gacanta ku hayeen. Dabeetana inkastoo cid ka mid ihda ay arrintaa kasoo noqoto berigii dambe, adigoo aan iska heshiinay. Dabeetana gabay ayaan tiriyey aan arrintaa ku cabirayo fadhiga aan wada fadhiisanay. Gabaygaa waxaa ka mid ahaa: Allaah baa caliimo, dad yahow cidina ka qarsoomin, cilmi baan u qirayaa Raxmaan cidina koobayne, carradeennii niman baa yimo caadi iska dhigaya oo carruur waxbarayo haddana ciilku saameeyey, oo ciddii iyaga dhaaftay caadil u nicmeeyo, colaad kala hortegayo dushana caadi laga moodo, oo ciddan warkood hayn Cabdi culimo moodayso, ceelkaba ciddii gasha ayaa laga waraystaaye, warkooduna anuu icadyaho cidna ma weydiiyo. Cibaadaadka qaarkood kolkuu caadil ii sakhiray ayay cadowtinimo aan ogahay ii caddaysteene, markan xilli cawaysina isnidhi ciidankan heshiiya ee calow kolka ay dhaheen caamada la yaaban inuu cunugna dhaafo cirkaa caadi uga muuqdo, codadkii ka soo baxay afkood caadaan ula yaabay. Waxay tahay cibaadada raggaa kaga cadhaysiisay in aan cilmiga u fadhiisto oon caadi u fatwoodo oo ciddii isweynaynaysiyo cadowgu ka xanaaqo.
Maasha Allah. Marka gabaygaas waa gabay dareen cadhaay uu kaa keenay markaa.
Haa, sidaasuu ahaa.
Waay, Sheekh Abu Farid, aan yidhaahdo Sheekh Abu Cabaas Alfaradi, dee mar haddaad cilmigii dhaxalka garanaysid, qur-aankii aad garanaysid oo xaafidul qur-aan aad tahay, dee waxaasoo cilmi oo bulshada ay u baahan tahay, iminka ma jirtaa masaajid aad gacanta ku hayso oo dee waa kuwa aad tidhi culimana ay kaa hor istaagtay waqtigaa? Hadda masaajid gacanta ku haysaa ma jirtaa?
May, koley wax masaajid iyo wax madaarisa oo aan gacanta ku hayan ka mas-uulahay imika ma jirto.
Waay, madrasad iyo masaajid labada midna gacanta kuma haysid?
Haa.
Waay.
Midna gacanta kuma hayo.
Waay, haddaad fursad u heli lahayd in masaajid ama madrasad oo kale inaad hayso, sidee noqon lahayd?
Dee kolley waxaan isku dayi lahaa inaan dadka u faa'iideeyo oo aan cilmiga oo kale ka dhigo oo aan dadka dee jahliga ka saaro ayaan isku dayi lahaa.
Maxaad u malaynaysaa inay kaa hortaagan tahay inaad masaajid aad dee aad gacanta ku dhigto oo aad bulshada cilmiga uga soo gudbiso?
Kolley mararka qaar way jiraan walaalahay dad iga soo codsada oo igu yidhaahda cilmiga noo dhig, sida iminka xagga Jigjig oo kale beri laygala soo hadlo, igu yidhaahdeen kaale cilmiga dhaxalka noo dhig, oo aan ilaa laba jeer usoo dhigo, aan kitaabo usoo dhameeyey way jirtay.
Ood xaggaa qabatay.
Laakiin adigu masaajidaan mas-uul ka ahay, kolley wax kale igama hortaagne. Dee inta badan dadkeena waxay yaqaanaan, inta badan way jiraan dad wanaagsane, qabyaaladda waxaa loo yaqaana ayaa la yaqaan oo.
Qof kasta dee markuu masaajid dhiso, maadaama masaajidiina dee kharash iyo wax lagu bixinayo, imaamkii dee wixiisi la qabo iyo khatiibka wixiisi la qabo, dee wuxuu isku daya qof kasta qof qaraabadiisuun inuu keeno oo uu qarashkaana ku bixiyo. Laakiin way jiraan dee kolley dad wan wanaagsan oo aqoonta iyo cilmiguun u eega way jiraan oo aan reer reer u eegin. Marka arrimahaasaa kolley jira, oo haddii waqaf madrasadadoo kale la bixinayo, inta badan dee qof kolley qaraabadoodun bay ku bixiyaan dadku.
Waay, ugu dambeyntii, Sheekh Rashiid Ismaaciil Daahir Abu Cabaas Alfaradi, kulli dad badan baa markay ku daawadaan odhan doono talow sheekhan halkaanu ka helnaa, halkaanu kala xidhiidhnaa. Dad badan baa laga yaabaa inay ducadaada iyo qur-aan akhriskaaga iyo tufkaaga ay u baahdaan ama cilmigaaba ha kaa bartaane, halkay kaala soo xidhiidhin, halkee lagaa heli karaya, maadaama aanad masaajidna gacanta ku haynin, madrasadna aanad gacanta ku hayn?
Haa, kolley halka la igala soo xidhiidhayo dee waa lambaradayda, lambarkayga oo kale waa la igala soo xidhiidhi karaa. Inkastoo dee baraha bulshada uu ka buuxo, haddana si ay walaalahay u ogaadaan, maadaama aad i weydiisay, waxa weeyaan marka furaha laga tago waa 634367242 ama 364367242, amaba dee meelaha kale ee aan baraha bulshada kuleeyahay sida Skype-kayga oo kale ee Kifaayatulxufaad oo af Soomaaliya ay ku qoran tahay, amaba baraha bulshada kale sida Facebooka Abu Cabaas Alfaradi oo af Soomaaliya, amaba meesha loo yaqaano Almarkaz Alfaradi oo Carabi isaguna ku qoran, meelahaasoo kale laygala soo xidhiidhi karaa.
Waa tahay, waxaan rajeynayaa dadweyne fara badan oo na daawanayay in culumta kala duwan ee shiikhani gaarka u ah, haddii ay noqoto xisaabaadka kala duwan ee uu Qur-aanka Kariimka u dejiyey ee uu ku soo saaray, inay aada uga heleen wax badan ay ka faa'iideen labadii qaybood ee barnaamijka, haddii uu ahaa kii hore iyo haddii uu yahay kan dambeba. Daawadayaal, waxaan kaga tegaynaa intayn ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.